Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Albaqara. Waxaa noo dambeysay dadka jidka Ilaahay wax ku bixinaya, dabadeedna aan raacinayn waxay bixiyaan manan walaa adan, lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Weli aayadahaasaan ku jirnaa waxbixinta. Qowl macruufu wamagfirat khayru min sadaqatin yatbacuhaa adaa, wallahu ganiyun xaliim. Qowlun hadal, macruufun wanaagsan, kelimad wanaagsan oo aad tiraahdid, yacni maaragtay, qofkii wax ku weydiistay, Allah kuu sahlo. Wa makfiratun iyo dhaafitaan oo aad adihii iyo dhibkii aada iska dhaaftid, khayrun, qowlkaas macruufka iyo dhaafitaanka waxay ka khayr badan yihiin min sadaqatin, sadaqo, yatbacuhaa adan, dhib uu raacayo, oo qofkii wixii lagu tirinayo, lagu sheegsheeganayo. Waxaa ka fiican hadal wanaagsan oo tiri Allaha kuu sahlo, Allaha maarata na soo geliyo, meel kale Allaha kaaga sahlo, iyo inaadan hadal daba raacin. Xoog intaan kula egaya maa shaqaysatid, maxaa maalin kasta waa socotaa, waxaasa la diidan yahan dhibka ah. Haddaa wax u haystina qofkii sii, haddaadan waxayna hadal wanaagsan ku sabarsii. Waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan baa ka fiican marka sadaqa inta bixisaa tiraahdid oo weligaa waa socotay ama ku dhimo. Qowlun hadal, macruufun wanaagsan, kelimad wanaagsan iyo ducaa qofkan aa u ducayso tira Allah kuu sahlo, wa makfiratun iyo dhaafitaan aad hadalkii dhibka aad dhaaftid, khayrun waxay ka fiican yihiin min sadaqatin, sadaqo, yatbacuhaa adan, dhib uu raacayo, dabagelayo. Axaadiis baana ku timid inuu nebigu diiday in sadaqada qofka uu bixinayo uu mani iyo ada uu raaciyo. Xadiis waxaa jira Muslim uu wariyey: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilaahay lama hadlo qiyaamada, mana fiirinayo, dembigoodana kama dahirayo, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Saddexdaas waxaa ka mid ah almannaanu bimaa acطaa, wixii uu bixiyey qof sheeganaya oo qofkii ku manno sheeganaya. Waalmusbilu isaarahu, iyo maradiisa qofka jiidaya oo aanqowga ka hoos, ama surweel ha noqoto maradaas ama hoskuntii ama wax kale, khamiis ha noqoto. Almusbil isaarahu, maradiisa qofka jiida oo aanqowga dhaafiya. Waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, iyo qofka badeecadiisa ku bixiya dhaar been ah. Saddexdaas qolo wuxuu yidhi nabigu alay isalatu wasalaam, Ilaahay qiyaamada lama hadlayo, mana fiirinayo, mana tahirayo, cadaabna waa leeyihi. Wallaahu alla haniyun, waa alla maarata taajir ka ah oo ka maarma addoommada waxooda, xaliimun haddana dulqaad badan oo cuquubada aan kusoo dedejinayn ee u naxariisanaya. Wallaahu haniyun, alla waa ka maarmaa. Waxaan la bixinayo aday wax kuu tarayaan oo berri hadhow kayd kuu yihiin, laakiin Ilaahay waxba kama soo gaarayaan. Sadaqada aada bixisay waa ka maarmaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Xaliimun, haddana addoommadiisa waa u dulqaadanayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Aayaddan wuxuu Ilaahay nooga warramayaa sadaqada in ay burburinayaan oo baabi'inayaan manigii iyo adigii lasoo sheegay, oo qofka wixii uu bixiyey ajar kama helayo, bal in wax loo raacdaa suuragala. Waxaana yacni lagu shabahay ama loo ekaysiiyey qofka u bixinaya xoolihiisa dadka ha ku arkeen oo ha ku yidhahdeen ninkan waa nin sadaqo badan.
Ammaantaas inaad heshid maqsad kale iyo Ilaahay kaa ajar siiyo uma bixinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku baabi'inina oo ha ku burburinina, bilmanni, galladaysi, wal adaa, dhib. Dhibku waa inaad qofkii wax ka sheegtid oo tira xoog intaasan kula egyahay, maa shaqaysatid, waa socotaa maalin kasta. Maniguna waxa soonii ku siiyey shalay, soonii abaarta kaa soo bixiyey, soonii kuu xoolo gooyey, wixii baa qofka ku tirinaysa. Sadaqadaas marka waa baaba'da. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku baabi'inina, bilmanni waaladaa. Manigu waa galladaysi, qofkii wixii aad ku tirisid iyo dhib aad u geysatid. Kaladii, ka ibtaali aladii, midkii sida uu u buro, yunfiqu maalahu, xoolihiisa qofka bixinaya, ri'aa'a annaasi, dadka inuu istuso. Ilaahay dartiis kama ahan, dadku ha ku arkeen in la yidhaahdo ninkan waa deeqsi, ninkan waa nin maaragtay muxsin oo wanaagsan, ninkan waa sidaasuu yahay, intaasuu wax u bixinaya. Marka Ilaahay dartiis ulama jeedo, qasadkiisa iyo ujeeddadiisu waa inay dadku ammaanaan oo sidaas uu ku caanbaxo. Kaaladii yunfiqu maalahu, ka ibtaali aladii, midkii sida uu u buro, sadaqadiina ha u burburinina, bilmani waaladaa, kaaladii yunfiqu maalahu, sida qofka maalkiisa u bixiya, ri'aa'a annaasi, dadku ha ku arkeen, ee dar alaysa ka ahayn. Walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Allah iyo aakhirana ma rumaysna qofkaas. Waxuu wax u bixinayo waa lagaa sheego iyo istustus, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajir siiyo aakhiro ma rumaysna. Walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alla iyo aakhirana ma rumaysna. Markaasaa tusaale laga bixiyey qofkan xoolihiisa u bixinaya ha lagu arko. Fa mathaluhu, midkaas u bixiyey maalkiisa in la arko, tusaalihiisa wuxuu yahay iyo mataalkiisu, ka mathali safwaanin, waa dhagax sibsib ah oo kale, calayhi turaabun, dhagaxaas mutunaalka ah waxaa saaran ciid, fa asaabahu waabilun, roob weyn ayaa ku da'ay oo asiibay jir ah, fa tarakahu saldan, markaasuu dhagaxii wuxuu uga tegay asagoo ebera oo carradii ka baaba'day, carradii dul saarneed roobkii baa qaaday. Qofkan muraa'igaana sidaasaa camalkiisa u baaba'ay oo dadku istusinayay, waa turaabtii saarneed dhagax oo kale waa baaba'day. Fa mathaluhu, qofkan muraa'igaa tusaalihiisa iyo mithaalkiisu, ka mathali safwaanin, dhagax sibsiba ayuu la mid yahay oon waxba ku hakanayn, calayhi turaabun, dhagaxaas waxaa dul saaran ciid, fa asaabahu waabilun, roob adag oo aad u tiro badan baa ku da'ay. Waabil waa almataru shadiid, roobka daran waa jirka ah. Fa tarakahu, dhagaxii wuxuu uga tegay, saldan, isagoo eberah oo baaba'san oo ciiddii ay ka haaday, roobkii baa ka qaaday ciiddii, marka dhagaxiyaa soo haray oon waxba saarnayn. Qofkan camalkiisa saasoo kale u baaba'ay. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, waa sida uu u baaba'ay xoolihii uu bixiyey ajarkoodii. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin mima kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo kasbadeen waxba kama awoodaan markay xagga tagaan. Waata Qur-aanka lagu miithaaliyey, mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum ka ramaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasif, dambas oo dabayl ay ku kacday, waxba kama harayaan, eber waa qaadanaya. Ama ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an, markuu meeshii tago oo is yidhaahdo biyihii meesha ka wirwirayay ma leh, waa la waayo. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, Calaa shayin mima kasabuu, wixii ay kasbadeen wax ka mid a. Wallaahu alleh laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qoom gaalo ah. Markaas ay gaalada yihiin lama hanuuninayo. Sifadaas gaalnimada waa inay zuushaa oo toobo iyo wax la yimaadiin oo iimaan laga helo, ama qof maaragtay Ilaahay ugu talagalay inuusan maaragtay isbedelaynba oo azali saas iskaga ahaaba. Qowma dhaalimiin iyo qowma alfaasiqiin waa soo marnay, waa laba maaragtay tafsiir baa lagu fasiray. Qof kaafir ah ama dhaalim ah ama faasiqa markaas waxba lama hanuuninayo, xaaladdaas uu fisqiga iyo daalimnimada iyo kaafirnimada uu ku jiro waa inay iska beddeshaa sifadii oo intuu toobadkeen la yimaado qof fiican uu noqdaa, ama sidaanaba loogu talagalaba oo wax isbeddela ma leh. Azalan Ilaahay saas ugu talagalay inuu kaafirnimada ku dhinto, daalimnimada ku dhinto, faasiqnimada ku dhinto. Kaas marka ma la hanuuninayo weligiis. Wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin waa macnahaas. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah wa tahbiitan min anfusihim kamahali jannatin birabwatin asaabahaa waabilun faaatat ukulahaa dicfayn fain lam yusibhaa waabilun fatal. Kana waa mathal uu Ilaahay ka bixinayo qofka mu'minka ah oo Ilaahay dartiisa wax u bixinaya. Asagana waxaa lagu mataalay beer meel kore saaran oo roob uu ku da'ay tiro badan oo markaas mirihii ay baxeen laban laab. Haddii uusan roob badan ku di'in oo wax yar xataa uu ku da'o oo tifiq tifiqa iyo xagaayoo kale, waxa waye bes waa iska anfacay, waxbaa ku soo baxay. Wamathalu aladiina, kuwii xaalkooda tusaalahooda, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya. Maxay u bixinayaan? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa iyagoo dalbaya ayay bixinayaan, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Wa tahbiitan min anfusihim, naftoodana inay maaragtay sugtaan oo xaqiiqo ay tahay Alla inuu ka abaalmarinayo, sidaasay wax u bixinayaan. Qoladaasi tusaalahoodu mathalu ladiina ka mathali jannatin, labadaasna isku shabahay. Qofkan Ilaahay dartiis wax u bixinaya inuu raalli ka noqdo uuna hubo inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, ka mathali jannatin, beer buu la mid yahay, birabwatin, meel sarraysa ku taalla, meel taagahoo sarraysa. Fa asaabahaa waabilun, waxaa ku da'ay oo asiibay roob tiro badan, almadaru shadiid. Fa aatat, waxay bixisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayni, iyadoo labalaab ah. Markii beeraha kale loo fiiriyo ayadu waa labanlaab oo waa ka tiro badan tahay miraha ay soo bixinayso. Fa in lam yusibhaa, hadduusan ku di'inoo asiibin, waabilun, roob badan, fadallun, roob yaroo tixtiixa ku filan oo kaafinaya. Xagaayo iyo waxaad tirahdid roobka maaragtay aada u khafiifka ah ayaa loo isticmaalaa dalli. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa alle u jeeda oo acmaashiina waxba kama qarsoona alleh. Haddayse ka qarsoonan hadda waa laydinka abaalmarinaya. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay inuu raalli ka noqdo daraaddeed, wa tahbiitan min anfusihim, naftoodana ay hubto in Allah uu ka abaalmarinayo oo xaqiiqo ay u tahay, ka mathali jannatin bay la mid yihiin, beer oo kale, birabwatin, meel taaga ku taalla, asaabahaa waabilun, roob aada u daran ayaa ku da'ay. Fa aatad, beertii waxay bixisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayni, labanlaab. Fa in lam yusibhaa waabilun, roob badan hadduusan ku di'in, fatallun, waxaa ku filan roob yaroo tixtiix ah. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, Basiirun, alla ujeedow. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannat min nakhiilin wa acnaabin tajrii min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kuli thamaraat wa asaabahu alkibaru walahu duriyat ducafaa faasaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Aayaddan Cumar bn Khadaab radi allaahu canhu, xadiis Bukhaari uu soo saaray, ayuu maaragtay asxaabtii nebiga ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: "Fii man tarawna hadihi alaaya nazalat?" Yaad u malaynaysaan aayaddan inay kusoo degtay? Ayawaddu axadukum. Markaasay yidhaahdeen: "Allahu aclam, Ilaahay baan garanaya." Faqadiba Cumar, waa xanaaqay. Faqaala: "Quluu naclamu aw laa naclam." Waxaad tidhaahdeen waa ognahay cidday kusoo degtay iyo ma ogin bes. Jawaabta intaas waa naqaanaa qofkii kusoo degtay iyo ma naqaano. Wuxuu diidan yahay maaragtay inay iska aamuseen oo ka gaabsadeen jawaabtii, waa naqaanaa iyo ma naqaano. Faqaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ku yidhi Cumar: "Fii nafsii minhaa shayun ya amiira almu'miniin." Amiir almu'miniinow, aniga nafsadayda aayaddan waxbaan ka dareemay ciddii kusoo degtay. Faqaala Cumaru: "Yabna akhii." Waa erayo maaragtay ay adeegsadaan dadka waaweyn. Yabna akhii, yani walaalkay wiilkiisiiyo, adeer markaad tirahdidoo kaleba, adeer. Qul walaa taxqir nafsaka, waxa naftaada ku jira dheh, naftaadana ha liidin oo ha yasin, hasdhihin maaragtay waxba ma taqaanid, ku hadal. Ninkaana nin loo duceeyey uu ahaay Cabdullahi ibnu Cabbaas oo nabiga calayh isalaatu salaam uu u duceeyey. Markaasuu inuu yidhi, faqaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: "Duribat mathala licamalin." Tusaale ayaa maarata looga dhigay camal. Cumar wuxuu yidhi: "Ayu camal?" Waa camalkee? Qaala Ibnu Cabbaasin: "Licamalin," uu ku gaabiyey. Qaala Cumaru: "Lirajulin ghaniyin." Camalku waa kan, waa nin taajira, yacmalu bidaacati illaah, oo Ilaahay daacadiisa ka shaqaynaya. Uma bacatha allaahu lahu shaytaan facamila bilmacaasi. Markaas Allah wuxuu usoo diray shaytaan, markaasuu daacadii awal uu sameeyey wuxuu ka dabamariyey macaasi, xataa aqraqa acmaalahu, ilaa acmaashiisii uu maaragtay qarqiyey oo ku hafiyey baddii. Marka mahalkan qofkii camalkiisa marka hore wanaajiyey kadibna isbeddel sameeyey buu ka rabaa. Camalkii wanaagsanaay sayi-aaduu ku bedelay, ciyaadu billaah. Markaasaa camalkiisii labaad baa kii hore u baas tegay oo baabi'iyey. Ayawaddu axadukum, qofkiin ma jecel yahay? Wadda waa soo marteen. Wadda kathiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Ayawaddu axadukum, qofkiin miyuu jecel yahay, an takuuna lahu jannatun, inuu beer yeesho, min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, cinab ah, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, beertaha hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, beer maarata ay ku socdaan biyo maarata aada u fara badan oo cinab iyo timir ka kooban. Lahu, wuxuu ku leeyahay, fiiha, beertaas, min kulli thamaraat, mirayaaloo dhan baa ka soo baxaya. Wa asaabahu lkibaru, duqnimana waa ku dhacday, waxaa asiibay oo soo haleelay odaytinimo. Walahu duriyatun ducafaa'u, wuxuuna dhalay oo leeyahay caruur tabar daran oo yaryar oo iskumaqada ah. Fa asaabahaa, beertii waxaa ku dhacay, icsaarun, dabayl aada u daran, fiihi naarun, dab uu ku jiro. Dabayl waxaa u timid beertii oo baxaysa aada u kulul, faxtaraqad, markaasay gubtay beertii, ebre ka dhigtay. Marka beertii wanaagsaneed ayaa waxaa lagu mithaaliyey camalkii wanaagsanaayo marka hore u fiicnaay oo gadaal ka hallaabay, Markaasa beertii eber ay noqotay oo dabayshii baa gubtay. Kadaalika, sidaas wax laydinkugu soo caddeeyey ayaa yubayinu allaahu lakumul aayaat, aayaadka Ilaahay saasuu idinkugu caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruun, si aad u fakartaan oo aad u fahamtaan amhaasha iyo tusaalooyinka laydin tusinayo. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ayawaddu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an takuuna lahu jannatun, inuu beer yeesho, beer ay u ahaato, min nakhiilin wa acnaab, beertaasoo ka kooban geedo timira iyo cinabyaal, tajrii ay qulqulayso, soconayso, min taxtihaa, beerta hoosteeda waxaa ku dureeraya, ku qulqulaya, al anhaaru, webiyaal. Lahu wuxuu ku leeyahay fiiha beertaas min kulli thamaraat, mirayaaloo dhan baa beertaas ka soo baxaya. Wa asaabahu alkibaru, duqnimaa ku dhacday. Walahu duriyatun ducafaa'u, carruur tabar daranna waa dhalay. Fa asaabahaa icsaarun, dabayl aad u daran ayaa beertii ku dhifatay. Fiihi naarun, oo dab uu la socdo, waa dabayl kulul macnaha, ayaa beertii martay. Dadka galbeedka waxaa laga yidhaahdaa hamaday, dabayshaas aada u kulul. Faxtaraqad, markaasay mirihii gubtay, geedihiina baabi'isay. Qofkaas marka xaalkiisa see noqonay? Isagoo beertii wax ka filayay, isagii duqnima ay ku dhacday oo shaqo iyo kasab aan awoodin, carruur yaryar maaragtay u joogaan, waa marka ugu baahida badnaay, waxna kama helin. Qofkaana camalkiisa marka ugu baahi badnaay ayuu maaragtay meel cidlaah uu ku soo dhacay. Kadaalika, sidaas oo kale wax laydinkugu caddeeyey, yubayinu llaahu, Alla wuxuu u caddaynayaa, lakum adinka, al aayaati, calaamooyinka iyo tusaalooyinka, lacallakum tatafakkaruun, inaad fakartaan oo wax ku cibro qaadataan amhaasha laydin siinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Alla wuxuu aayaddan nagu amrayaa in aan wax bixinno, weliba aan bixinno waxaa Ilaahay uuna siiyey, waxaa kasabka xalaasha ugu wanaagsan iyo dhulka wixii ka soo baxay oo miro ah, oo aanan bixin wax adigaba maaragtay aadan qaadan lahayn haddii lagu siiyo, oo radii oo liita, ilaa inaan ka indhalaabaysid mooge tiraahdeed ma hebel miyaan maaragtay, hebel soomaa waa iskaga qaadanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahoo, anfiquu bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen oo shaqaysateen midkiisa ugu xalaalsan dayibka ah. Wa mimaa akhrajnaa lakum, wixii aan idinkaga soo saarnayna wax ka mida bixiya, min alardi, dhulka aan idinkaga soo saarnay. Ilaa waxa dadku ay bixinayaan waa wax maaragtay dhulka ka soo baxay ama waa wax maal kale ah oo ama lacag ama xoolo ama maaragtay noocaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen kuwooda xalaasha ah wax ka mida bixiya, kulligood ma aha. Wa mimaana wax ka bixiya akhrajnaa lakum min alardi, dhulka idinkaga soo saarnay oo mirihii ah. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, midka xun, minhu, mirihii ka mida, tunfiquuna, ama xoolihii aa kasbateen, tunfiquuna, adinkoo bixinaya, walastum, adinkoon ahayn, biaakhidiihi, kuwa qaada lahay midkaas khabiidka oo liita, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ka indhalaabaysid moogihi. Oo markaa qaadanaysid waxaa ku qaadanaysaa sariig iyo hebel miyaa maaragtay waa iska qaadanaya. Wax marka noocaasoo kale ah oo naftaaduba ay dhibsanayso, Ilaahay dartiisa ha u bixin. Ee wax fiican oo xalaala bixi oo maaragtay aan liidan, timir liidata iyo badar maaragtay bahalgalay iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Walaa tayamamuu, waa ha u qasdinina, alkhabiisa minhu, Midka liita oo xun. Tunfiquuna, adinkoo bixinaya midkaa liita. Walastum biaakhidiihi, adinkuma ma qaadateennina, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaa indhaha ka laabaysin moogiye. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle haniyun, alla maaragtay ka maarmo inuu yahay sadaqaadkiina iyo waxaa bixinaysiin. Haniyun can jamiici khalqihi, makhluuqiisoo dhan Ilaahay waa ka maarmaa, uma baahna, ayagaa u baahan. Xamiidun, haddana waa lagu mahadiyaa alle afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharciga uu jideeyey iyo qadartiisa, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waclamuu, waxaa ogaatiin, ana Allaaha alle haniyun, inuu maaragtay ka maarmo makhluuqiisa, xamiidun, laguna mahadiyo waxa alle uu samaynayo ficil iyo qowlba. Ashayطaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Ashaytaan, shaydaanka, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, alfaqra, faqiirtinimo ayuu idinku cabsi gelinayaa, oo wuxuu leeyahay gacantiina waxa ku jira haysta, waxba ha iska bixinin. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, faqiirtinimo ayuu idin yaboohayaa. Wuxuu idin leeyahay haddaad bixisay xoolahan xaggee ka helaysaa? Shilinkan shilinkaa kale ku dar, waxba ha iska bixin. Waya'murukum, wuxuu kaloo idin farayaa, bilfaxshaa'i, xumaan buu idin farayaa. Isagoo diiday inaad wax bixisaan, haddana wax xun, macaasi iyo dunuub iyo maxaarim iyo Ilaahay inaad khilaaftaan, saasuu idin faraya. Waya'murukum, shaydaanku wuxuu idin amrayaa, bilfaxshaa'i, xumaan oo dhan. Wallaahu allana yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, makfiratan minhu. Meeshii shaydaanku uu xumaanta idin amrayay, Allah wuxuu idin yaboohayaa makfiratan minhu, dhaafitaan asaga xaggiisa ka yimid, wa fadlan, iyo dheeraad. Meeshii faqiirtinimada shaydaanku uu idiin maaragtay idinku cabsi gelinayay, Ilaahay wuxuu idin yaboohayaa dheeraad. Haddaa wax bixisid, waxbaa lagu siinaya. Anfiq unfaq calayk, meesha wax ka bixisid bedelkeedaa helaysa. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, bedelkeeda alla keenay. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu, alla wuxuu idin yaboohayaa dhaafitaan asaga xaggiisa ah, fii muqaabalati maa amarakum ashaytaanu bilfaxshaa, wa fadlan fii muqaabalati maa khawafakum ashaytaanu min alfaqri. Wallaahu alle waasicun, waa miduu deeqdiisa ay ballaaran tahay, caliimun, haddana ku aqoon badan qofka mutaysta in wax la siiyo iyo midka in loo diida ay munaasab tahay. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakkaru ila ulul albaab. Yu'tii, alla wuxuu siiyaa, alxikmata, xikmada alla wuxuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono. Xikmadaas wax gaara ma jiraan. Qaar ba waxbay ku fasireen, qaar waxay yidhaahdeen waa nebinimada, qaar waxay yidhahdeen maya, wax ka ballaaran nebinimada. Nebinimadu waa u sarraysaa, risaaladuna waa ka hoosaysaa, laakiin wax badan ayaa maaragta lagu fasiray xikmada. Alcilmu naafic waa lagu fasiray xikmada. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu nabiga ka wariyey inuu yihi: laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajulun aataahu allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Yacnii wax la majeersado ama maaragtay qof kale lagu tamaniyo ma jirto ilaa laba shay moogiye. Qof Ilaahay xoola siiyey oo xoolihii alla uu ku diray inuu xaqa ku baabi'iyo oo khayraadkii wax ku bixiyo, qofkaas waa la tamanin karaa oo waa la majeero karaa oo Ilaahu kaasoo kale yaa iga dhiga. Xasadka nooca wax laga wadaa bimacnaa tamanigu ee xasidnimadii qofkaan inaad waxaan Ilaahay ka wareejiyo maya, taas waa kabaa'irta ka mid tahay.
Qofka labaad, wa rajulun aataahu allaahu xikmatan fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa. Qofka kaleo la tamanin karo waa nin Ilaahay xikmad uu siiyey, xikmaddiibuu dadka ku kala saarayaa, dadkana baraya. Marka waxay noqon kartaa diin naafica. Ila diinka naafica waxa waa cilmigii uu haystay ayuu dadkiina ku kala saaraya, ummaddiina baraya. Xikmadduna taasna waa lagu fasiray. Waa wax caama. Yu'tii, Allah wuxuu siiyaa, alxikmata, xikmada wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta alxikmata, xikmo qofka la siiyo, faqad uutiya khayran kaiiran, khayr fara badan ayaa la siiyey qofka xikmada la siiyey. Wamaa yadakkaru, mana ku waansamo, ilaa ulul albaab. Waanada waxaa ku waansama dadka caqliga saliimkaa leh oo fahmaya waxa laga rabo iyo ujeeddada laga leeyahay, ee dadoo dhan maaha. Wamaa yadakkaru, kuma intifaaco waanada iyo maaragtay wax tusaalaynta, ilaa ulul albaab. Ulul albaab waa dadka caqliga fiican leh, saliimka ah. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh wamaa lildaalimiina min ansaar. Aayaddan wuxuu Alla noo sheegayaa in uu og yahay dadka wax bixinaya, ama waajib ha noqoto wax ay bixinayaan ama ha noqoto shay sunno ah, Ilaahay waa og yahay oo kama qarsoona. Ilaahay dartiis dadkaas wax u bixinaya, camalkoodaas ma seegana Alle, waana ka abaalmarinaya. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan, min nafaqatin, oo wax bixin ah, aw nadartum min nadrin, ama wixii shardi ah oo inta ku nadarteen nadarkii aada oofisaan, fa ina Allaha yaclamu, Alla waa og yahay. Hadduu og yahana waa idinka abaalmarinayaa, camalkaagu meel cidlaa ma tegayo. Wamaa lildaalimiina, dadka daalimiinta iyagu male gaaladu, min ansaarin, qiyaamada wax u gargaaraya oo cadaabka Alle ka badbaadinaya ma haystaan. Wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan, min nafaqatin, oo nafaqo ah, nafaqadaas ama ha noqoto waajib ama sunno ha noqoto, ow nadartum min nadrin, ama wixii aad nadar ku gashaan. Nadarku in la oofiyaa waajiba hadduu yahay wax khayr oo wanaagsan. Wax laakiin shar ah ama aan bannaanayn, ayada nadarkaas in la oofiyo sax ma aha, sharciguna ma bannayn. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih. Laakiin wixii khayr oo wanaagsan haddaad ku nadartid waa inaa oofisaa. Nadarku markiisa hore adaa isku waajibinaya, wax Ilaahay ku waajibiye ma ahan. Waxbaa leedahay maaragtay tabanaysaa, wixii baa waxaa leedahay waxaas haddaan helo maaragtay saasaan wax yeelaya, haddii qofkaas Ilaahay i cafiyo, haddii aniga waxaas Alla isiiyo, waxaasaan sadaqaysanaya, intaasoo beriyaan soomaya, waxaasaan maaragtay yeelaya. Waxaas marka waa inaa oofisaa hadday khayr yihiin. Aw nadartum min nadrin, maa nadartum min nadrin, wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin, ama wixii aad shardi iyo nadar ku gashaan, fa ina Allaha yaclamu, Alla waa og yahay, waana idinka abaalmarinaya. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinta waa gaalada, cid u gargaaraysa ma jirto. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan oo markaa bixinaysaan laydiin jeedo, fa nicmaa hiya, fa nicma hiya, muujintaasaa nicmo leh oo wanaagsan. Waa haddii qofkan qasadkiisa uu yahay waa nin taajiro, wuxuu rabaa dadka tujaartaa kale inay ku daydaan, laakiin istusus waa soo marnay, kaas camalku burinaya. Laakiin wuxuu is leeyahay ninkan waa nin wax haysta, dadka kale ha kugu daydeen, ama yaa lagu dhihin ninkan waa bakhiil oo sekada ma bixiyaba. Qasadkaasuu marka u muujinayaa, fa nicmaa hiya. Wa in tukfuuhaa, sadaqadii haddaad qarisaan, Wa tu'tuuha, aada siisaan, alfuqaraa'a, dadkii aan waxba haysan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan. Oo haddaan maslaxadii hore aysan jirin, sadaqada waxay ku fiican tahay in la qariyo oo qofna aysan ku arag. Waa tii ay ku jirtay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ku jira: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sida u qarinayo labadiisi gacmood, midii midigtaa waxay bixinaysaa bidixdii ma oga, sida u qariyey. Marka markaas in la qariyay ku fiican tahay. Haddii laakiin qofkan qasadkiisa uu yahay inaan asaga la tuhmin oon la dhihin ninkaas sadaqada ma bixiyo, waa bakhiil, ama in lagu daydo uusan rabin, in la qariyaa fiican laftigeeda. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicmaa hiya, fa nicma shayun hiya, muujintaasaa u nicmaloo fiican. Wain tukfuuhaa, sadaqadii haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqaradiina aad siisaan, fa huwa, qarintaasaa, khayrun lakum, idiin khayr badanoo idiin fiican. Wa yukafiru cankum, alla wuxuu idinka saamaxayaa, idinka dhaafayaa, min sayi'aatikum, sayi'aadkiinnii wax ka mid ah. Sadaqadii beddelkeedii waxaa ku helaysaa in darajaadna kor lagugu qaado, sayi'aadna lagaa maaragtay tirtiro. Wa yukafiru cankum, alla wuxuu sadaqadii aada bixiseen daraaddeed idinkaga dhaafayaa, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina wax ka mid ah. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa alla xogogaal u ah, khibrad iyo aqoon ayuu u leeyahay oo kama qarsoona. Wasayajziikum calayhi, waana idinka abaalmarinayaa. Wallahu aclam.